Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa macluumaad aada u xiiso badan. Xisbullaahi oo maanta wacdaro cusub dhigtay. Saakay waxay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamadu ay leeyihiin meel ku dhow magaalada Talaabiib. Haddaba sidee waxu jiraan? Xaalku waa sidee? Diyaaradaha helicopteriska iyo kuwa dagaalka Israa'iil oo heehaabaya dhowr magaalo oo markaa Israa'iil gudaheeda ah, iyadoo laga baqayo in halkaa ay dhibaatooyin ka dhacaan kadib markii Israa'iil ay kusoo dhuunteen oo ay soo galeen diyaarado drone ah. Maraykanka oo sheegay inuu maraakiib iyo diyaarado waaweyn geyn doono gobolka Bariga Dhexe. Maxaa isbedelay? Xaalku waa sidee? Maxaa laga baqayaa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saaxada dagaalka, hadday tahay Lubnaan, koonfurta Lubnaan iyo xuduudka Israa'iil iyo magaalada Gaza. Arrimahaas oo dhan warar waaweyna idinkaga hayaa. Haddaba waxaad ogaataan dhammaan wararkaas oo dhan waxaanu u gudbinay oo aad ka daawan kartaa telefishinkeenna. Sida aad halkaba halka ka arkaysaan, waa barnaamijkii oo diyaarsan oo telefishinka ku jira. Hadda ayaad ka daawan kartaa telefishinka aan kula hadlayo. Sidoo kale linkiga hoos ayaan soo dhigi doonaa barnaamijkan iyo telefishinka si aad subscribe ugu samaysatid. 25-kii qof ee ugu horreeyey ama 25-kii kun ee qof ee ugu horreeyey 2 maalmood ayaan ku sameynay telefishinka. Telefishinka waxaad ka heli kartaa mawduucyo, qisooyin, arrimo waaweyn ayaa ka heli doontaa. Dad badan oo daawaday aad ayay uga haleen, fariinahana noo soo direen, way ku mahadsan yihiin. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo halkaasaan u tegi doonaa dhammaanteenna. Telefishinkaas ayaa ka daawan doontaan. Dadka aan subscribe-ka ka samaysan oo aan ku xirnayn telefishinka, waxyaabo badan baa ay weyn doonaan barnaamijyadan iyo waxa kan iyo halkaabay jiraan. Marka waa mahadsantihiin. Ciddii aan garanayn xataa qof kale ha la kaashato. Nabadgelyo.